Aan ku bilaabnay, ciidanka dowladda ayaa gudbiyay gawaari cabsi ammaan u xayireed kuwaas oo u rarnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xudur. Gawaari u rarneed ganacsatada magaalada Xudur ayaa si nabadgelyo ah maanta Xudur ku gaaray kadib howlgalla maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen wadada isku xirta Xudur iyo Ceel Barde ee ka tirsan gobolka Bakool. Gawaaridan oo muddo ku xayirnaa magaalada Ceel Barde ayaa si nabadgelyo ah lagu gelbiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib markii ciidamada ammaanka ay howlgallo wada nadiifin ah ay ka sameeyeen inta u dhexeysa labada degmo. Ganacsatada ayaa soo dhaweysay in si nabadgelyo ah magaalada loo keeno gawaaridii u rarneed, halka markii hore ay gaadiidka isticmaali jireen inta u dhexeysa deegaanka Qurac Joome iyo magaalada Xudur. Daruurada gaadiidkan ayaa ka baqdin qabay ururka Al-Shabaab oo go'doomiyay degmada Xudur, waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda ay si awood ah ay ku geeyaan degmadaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalka shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay welinayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi qaarkood, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga soo horjeesteen shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan aqoonsanayn aqalka sare muddada uu jiray, maadaama uu matalo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in laga hor istaagay inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb ka furmay maanta. Waxa uu intaa ku daray in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale uusan aqoonsanayn federaalka uu dalka qaatay iyo matalaada Somaliland.
Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna ogolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay, iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliya. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay.
Dhan kale, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidi Saleymaan, oo ay garab taagnaayeen xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb, waxaana uu soo bandhigay saddex qodob oo ay soo saareen siyaasiyiintooda kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharaxiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha kasoo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka kasoo qaybgeli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobolada waqooyi Somaliland, oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa Musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran.
Codkaas wuxuu u dambeeyey wariyaheena Cali Xasan ayuu u dambeeyey. Markaana waxaan ku guda jirnaa isla wararkii caawa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii iyo sii ambaqaadida heshiiskii 17-ka Sebtembar ee ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hirshabeelle waxaa Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. War-saxaafadeedka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda ay isla gorfeeyeen dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in muhiimad ay u leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dul istaagay marxaladihii adkaa ee laga soo maray dib u dhiska dowladnimadeena. Xildhibaano bedelaya xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo maanta la dhaariyay. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Fadhiga 25aad ee kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta looga hadlay soo jeedinta ogolaanshaha xubinimada 8 xildhibaan oo cusub iyo ka doodista hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha. Kulanka golaha inta uu socda ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey 8 xildhibaan oo cusub, kuwa oo bedelaya xubnihii hore ee laga xayuubiyey xubinnimadii iyo xasaanadii ay lahaayeen. Xildhibaanada cusub ee maanta loo dhaariyey kamid noqoshada Golaha Wakiilada Puntland oo gaarayay ilaa iyo 8 mudane ayaa waxay magacyadooda kala yihiin: 1 Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf Afgaduud, Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, Xildhibaan Maryamo Cismaan Axmed Fangase, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abuubaraa iyo Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Garagoos iyo Xildhibaan Cabdiqani Yuusuf Faarax Muuse iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Gurey Mirood. 8 mudane oo horey xasaanada iyo xubinnimada baarlamaanka Puntland laga xayuubiyay ayaa iyana dhankooda kasoo horjeestay, iyaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci dara ah oo looga hortagayo mooshin ay ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland.
Way mahadsantahay Shukri Caabi Cabdi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen natiijada kasoo baxda shirka Dhuusamareeb. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa lagu hadlay arrimaha amniga caasimadda, siyaasadda, doorashooyinka iyo u diyaargarowga natiijada shirka Dhuusamareeb kasoo baxda ee uu ka qaybgalayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa warbixino la xiriira amniga waxa uu ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale faray in howlahooda ay dardargeliyaan. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa toddobaadkiiba mar looga hadlaa xaaladaha ka jira dalka, iyada oo awaamiir culus la faro mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Tan iyo markuu xilka la wareegay islamarkaana tan iyo markii la doortay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden islamarkaana xilka si rasmi ah ula wareegay, waxaa rajo badan uu soo galay dalalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka iyo kuwa ku rajada weyn inay galaan waddankaasi, iyo sidoo kale dalalka Afrika ee hore looga mamnuucay waddankaasi. Haddaba sidaas ay tahay, madaxweyne Joe Biden ayaa rajo geliyay soo galootiga Soomaalida ee qayb ka tahay ee laga mamnuuca dalkaasi.
Warkaana waxaa jeedinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa qaatay tallaabadiisii ugu horreysay uu meesha uga saarayo qaar ka mid a xeerarka adkaa ee maamulka Trump oo uga soo horjeestay dadka soo galootiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxeexay saddex amar madaxweynaha oo uu ku doonayo in lagu maareeyo qoysaska soo galaya, xeerkaas adkaana meesha lagaga saarayo oo ahaa kii madaxweynihii isaga ka horreeyay. Madaxweyne Trump ayaa si adag uga soo horjeestay muhaajiriinta sharci darrada ah, waxaana oo uu kala geeyey muwaadiniin badan iyo waalidiintooda, kuwaasi oo Mareykanka soo galay, waxaana caruur badani ay noqdeen waalidiin la-aan. Amarka Biden ayaa waxaa lagu dhisi doonaa guddi gaar ah oo ka shaqayn doona dib u mideynta caruur tiradooda lagu qiyaasay 600 ilaa 700, kuwaasi oo qoysaskooda ay la midoobi doonaan. Dadka soo galootiga ah ayuu sheegay Joe Biden in uusan kala saari doonin wadamada ay ka kala socdaan Africa, Asia iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka intoodaba. Waxaana uu Joe Biden uu hoosta ka xariiqay haddii ay taasi dhacdo inay dad badani ay rajo geli doonaan inay kusoo laabtaan wadankiisa ee Mareykanka. Joe Biden waxa uu sheegay oo kale in dad badan oo Africa ka socda iyo sidoo kale dad badan oo caalamka ah ay wadankiisa soo geli doonaan marka lasoo ciribtiro coronavirus. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay kala geeyeen ugu yaraan 5.5 kun oo caruur ah waalidiintoodii iyo qoysaskoodii sanadihii 2017 ilaa 2018-kii. Mid ka mid ahaa amrada Biden ayaa waxaa lagu dhisayaa guddiyo ka kala socda hay-ado kala duwan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Alexandra Mayorkas si ay u soo celiyaan mideynna ay ugu sameeyaan qoysaska iyo waalidiintooda kala tegeen. Amarka labaad iyo kan saddexaad ayaa waxaa saxeexay Joe Biden, waxaana dib loogu eegi doonaa siyaasadihii maamulkii madaxweyne Trump ee dib u dhis loogu sameynayo dadka ay kala geeyeen siyaasadihii adkaa ee madaxweyne Donald Trump. Bishii Biden ayaa sidoo kale soo jeediyey xeer sharciyo lagu siinayo dad tiradooda lagu qiyaasay 11 milyan oo ku kala sugan dalka Mareykanka, balse aysan haysanin sharciga kugalka dalkaasi ama sharci ku joogitaanka wadanka Mareykanka. Balse dadka arrimaha falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha cusub ilaa iyo hadda uu maagtay in uu ka laabto siyaasadihii adkaa ee madaxweyne Trump, ugana hortegayo muhaajiriinta soo galaya kana soo galaya dhanka xuduudda koonfureed. Shir jaraa'id oo talaadadii shalad aheyd qabatay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa waxay ku sheegtay in maamulka Biden ay ka go-an tahay saameynta nidaam dhisan kuna dhisan anshaxa iyo bini-aadantinimada, balse waxay sheegtay in wakhtigan aysan ahayn mid la yimaado dalka Mareykanka. Intii Trump uu hayay xilka madaxweynenimada ee Mareykanka, waxaa hoos u dhacay qaxootiga soo galaya dalkaasi ee Mareykanka.
Dhegeystayaal, halka warkaas oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan u gudbaynaa akhbaaraadka dibadda. Mas-uul sare ayaa lagu dilay dalka Afghanistan oo weerar dheeraad ah ee warar dheeraad ay kasoo baxayaan. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in la dilay garsoore maxkamadeed kadib weerar gaadma ah oo ka dhacay bariga magaalada Jalalabad maanta oo Arbaca ah, waana sargaalkii saddexaad oo la dilay wax ka yar bil gudaheed, sida laga soo xigtay booliiska. Xaakimka maxkamadeed ee la weeraray oo lagu magacaabi jiray Xafiisullah ayaa kusii jeeday xafiiskiisa, sida uu sheegay Farid Khan oo afhayeenka bileyska gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Gulsada Sangar oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka dadweynaha ee magaalada Jalalabad ayaa sheegay in meydka Xafiisullah uu qabo dhaawacyo badan oo rasaas ah. Dhowr garsooriyaal maxkamadeed oo reer Afghanistan ah ayaa lagu khaarijiyay weerarada maalinlaha ah, weerarada mahalgelinimada ah ee dalkaasi ka socda. Dilalka qorsheysan oo loo adeegsanayo bambaanooyin laga hago meelaha fogfog ee lagu xiro gawaarida ayaa noqdeen xeelado ay doorbideen kooxaha kacdoonka inay la beegsadaan xubnaha ugu muhiimsan dowladda tabarta yar ee Afghanistan muddooyinkii ugu dambeeyay. Arbacadii hore nin boolis ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay Kaabuul bambo lagu xiray gaarigooda. Afar qarax oo isku mid ah oo mabaanooyin ah ayaa ka dhacay caasimadda Afghanistan Talaadadii, halkaas oo lagu dilay mid ka mid ah wadaad caan ah.
Dilka wadaadka la dilay oo lagu magacaabay Maxamed Atiif ayaa markii dambe waxaa sheegtay kooxda jihaadiga ah ee Daacish, sida ay sheegatay kooxda dabagalka Afghanistan ee City ayaa sheegtay qaar ka mid ah dilalka bartilmaameedka ah ee ka dhacay caasimadda Afghanistan, laakiin saraakiisha dowladda ayaa ku eedeynaya kooxda Taliban ee dilalka. Dhanka kale, afar ka tirsan ciidamada amniga ayaa lagu dilay xalay qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay xero military oo ku taala gobolka Uruzgan ee koonfurta, sida uu wariyaasha u sheegay Maxamed Omar Shirzad.